Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago, walaalahayga sharafta lahow, sirta ku jirta xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Sirta ku jirta iyo barakada ku duugani ayaan rabaa inaan xasuusiyo si aad uga dhigataan dhaqal iyo wardi iyo dikri. Masaa'ibta Ilaahay ayagoo kaga difaaci doonaa, insha Allahu tacaala, culaysada uga bixi doontaan, Ilaahay cibaadadiisa ku kaalmaysan doontaan, adduunyada inay saad yool uga gaartaan ku kaalmaysan doontaan biidn illah. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil 19 xaraf ayay ka kooban tahay. Dhinaca kalena u fiirso, malaa'igta naarta maamushana 19. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil waa 19 xaraf, waa tirin kartaan adinkaba. Malaa'igta ahlu naarka maamusha ee naarta ka mas-uulkana waa 19. Jacfar Saadiq oo aalkii rasuulka iyo qaraabadii Nebi Maxamed ka mid ah, nin caalima oo caabida oo saahidana ahaa oo xikmad badan, wuxuu yidhi: waxaan la yaabanahay qof bila aadana ama insaanoo cabsanaya oo haddana hilmaamaya xasbuna allah wa nicma alwakiil. Xasbuna allah wa nicma alwakiil saa un sahlanayno ma aha, walaalayaal, ama u fududaysanayno. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Jacfar Saadiq wuxuu yidhi: waxaan la yaabanahay ruux cabsanaya, wuxuu doona ha ka cabsado, xumaan iyo wax lagu sameyn ama cabsi kale ee adduunyo, wax uu ka cabsanayaba ha noqde, qof cabsanaya haddana hilmaamaya xasbuna allah wa nicma alwakiil, xasbuna allah wa nicma alwakiil, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa la cabso geliyey. Kuwa u imaada waxay dhaheen: ka cabsada Quraysh iyo awooddeeda. Mu'miniinta iyo Nebi Maxamed maxay dhaheen? Ilaahay baa nagu filan oo na kaafiyey. Dadkii kamaysa cabsan hanjabaadii beenta usoo gudbiyey. Waxay dhaheen xasbuna allahu nicma alwakiil. Iimaan iyo sugnaanshay siyaadsadeen iyo ammaan dhinac kasta leh. Saxaabada Nebi Maxamed markay dhaheen xasbuna allahu wa nicma alwakiil, maxay heleen? Maxay faa'iideen? Maxaa yacni saaxada lagu arkay? Ilaahay baa yidhi: fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadl. Nicmad iyo fadli bay la gadoomeen oo la noqdeen. Xasbuna allah wa nicma alwakiil ruuxa hadduu cuskado oo uu yidhaahdo, meel kasta nimcad iyo farxad iyo faraj ayuu kala laabanaya, insha Allah. Ilaahay baa yidhi: lam yamsashum suu, xumaani ma taaban. Ilaahay baa ka garab yani dhinac marsiiyey. Waa markay dhaheen xasbuna allah, xasbuna allah wa nicma alwakiil, xasbuna allah wa nicma alwakiil. Watabacuu ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisay raaceen, xumaani ma taaban. Ilaahay waa mid fadligiisa iyo deeqdiisu ballaaran tahay. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil sirteedu waa xoog badan tahay. Qofkii aamina ku kalsoonaada, meel kastoo culaysasa hadduu taabto waa furmaysa. Cabsi kasta uu ka cabsanaya Ilaahay baa ka aamin yeelaya. Mar kasta wuxuu ahanaya mid faraxsan oo taladiisa Ilaahay awoodda ku hay. Ilaahay qofkuu gacan ku hayana ma dayaco, dhibaatana ma asiibto, wanaag iyo adduunya mid aakhira ayuu haleelaa, insha Allah. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil waxay xal u tahay mushkilad kasta oo noloshaani kusoo wajahaysa. Mashaakisha maskaxdaada ka weyn ee waaweyn aad is leedahay kuwaani kama baxsanaysid, kuwaani waa ku dhibeen, kuwaani iyaa kaa furdaamiya, ayay xal u tahay xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil baan ugu nasteexaynayaa gabar kasta iyo wiil kasta, qof kasta, ruux walba in uu laasimo, saacad kasta uu akhristo, gelin hore iyo gelin dambe, markuu jiibsanayo, markuu soo kacayo, markuu meel marayo, markuu guriga ka bixi rabo, guriga kusoo noqon rabo, markuu gaari raacayo, markuu ka degayo, markuu dukaanka furanayo, markuu xirayo, markuu waxbarashada u socdo, markuu ka imaanayo, markuu safar aadayo, markuu kasoo noqonayo. War nolosha dhammaan dhinac kasta ha kala reebin, nolosha dhammaan ha kala reebin. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil waa furaha noloshaada. Ilaahay baa wax walba kuu sakhiraya, insha Allahu tacaala. Xasbuna allahu nicma alwakiil dheh hadduu ninka ku dhibay, hadday haweeneyda ku dhibtay, hadday shacabka ku dhibeen, haddii carruurtii kugu caasiyeen, haddii shaqada kugu adkaatay, haddii xanuuna kugu dheeraadeen, haddii wax kasta oo mushkilada ka cabaadaysa, xasbuna allahu nicma alwakiil, xasbuna allahu nicma alwakiil. Macnaheeduna ma ahan marka dhibka ku soo qabto akhriso oo keliya, markuu ka baxdina iska daa, ma ahan. Noloshaada dhiig iyo dhacaan ha ku noqdeen, dikri ha ku noqdeen, shaaha iyo cuntada iyo hurdo, waxo dhan waan xasuusanaa markaan u baahano. Tanaa ka muhiimsan, walaalayaal. Waxaasna kuwii fududayn lahaa, barakayn lahaa weeye. Xasbuna allahu nicma alwakiil ha mugnanina, walaalayaal. Aad iyo aad ayaan khayrka naftayda iyo tiina ula jeclahay. Qof kastaan ugu nasteexaynaya oo cabsi agtiisa taallo ama walwal nooc kasta uu yahayba, insha Allahu tacaala waa xalismayaan, dhibkaana waad ka baxaysaa biidni illah. Si dhammaystiran baa mashaakisha adu xalismayaan, insha Allah.
Waxaad ku tiirsatid, cuskatid, aad ku xisaabtantid ha noqoto xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laakiin iyadoo dhammaystiran dheh oo waxaad tidhahdaa xasbuna Allahu wa nicma alwakiil oo jamaca ama wadar ah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, dhibaato adduunyaya mid aakhiraad uga badbaadaysaa insha Allah. Nabiyullahi Ibraahim baa yidhi marka dabka lagu tuuray, yacni mushrikiintii gubi rabeen, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa ka kaafiyey dhibkii. Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam markay dadku dhaheen Quraysh waa kuu soo socotaa, wayna kuu dabar tiri doontaa, xasbuna Allahu nicma alwakiil, Ilaahay baana ka badbaadiyey, ka aamin yeelay wax ka walba. Ha nusqaamin oo waxaad tidhaahdaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbunaa Allah wa nicma alwakiil. Maasha Allah. Haddaad cuskatid noloshaadana ka qaybi insha Allahu tacala, baahidaad u qabtid waad dareemaysaa, inaad mar hore dayacdina waad dareemi doontaa biidni Illahi insha Allah, haddii Allah idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayrka idinka abaalmariyo, meelaad joogtaana Rabbi ha idan xafido. Waxaa ku sugnaateen ilaalada Ilaahay. Jazaakum Allahu khayra.